Sidee buu noqon doonaa hogaaminta dagaalka dowladda ee la sheegay inay gacanta u gelisay ciidanka deegaanka ee Macawiisley? Maxaase ka jira in mushaar loo bilaabay ciidanka Macawiisley ee ka barbar dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya? Guud ahaan qaybtan ayaan ku falanqeyn doonaa warbixintan xasaasiga ah. Laag sar muuqaalka, waan kaaga mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay bedeshay istaraatiijiyadda dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ciidan oo codsaday in magacooda aan loo isticmaalin warbaahinta, waayo looma ogola inay la hadlaan warbaahinta. Waxay sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay bedeshay qorshaha dagaalka. Inay dowladda federaalka Soomaaliya bedesho qorshaha dagaalka ayaa yimid kadib markii 26-kii Agosto Al-Shabaab ay weerar xooggan ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Cosweyne. Ciidanka dadka deegaanka iyo cutubyo ciidanka dowladda ayaana dagaalkan hadda u muuqda inay si buuxda ugu diyaargaroobeen. Tabta iyo xeeladda dowladda ee dagaalka ay ku wajahayso ayaa ah waxa la dhowr sugayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaana ciidanka iyo dhammaan dadweynaha u sheegay in laga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab. Xeeladda cusub ee haatan dowladda ay ku beddeshay tii hore ayay saraakiishu sheegeen in ay tahay in howlgallada ay hogaamin doonaan ciidanka deegaanka, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay noqon doonaan kuwo kaalmeyn doona keliya ciidamada deegaanka. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in dowladda ay qorshaysay in ciidanka deegaanka ay siiso gurno ay ku biishaan qoysaskooda intuu socdo howlgalka. Dowladda ayaa horey ciidamada deegaanka u sii jirtay hub iyo dhaawacooda oo la qaado, balse qorshaha cusub ee dowladda ayaa ah in dadka deegaanku ay hogaamiyaan dagaalka. Xogtan sheegaysa in dagaalka ay hogaamin doonaan ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda ayaa la mid ah dibna ugu noqonaysa qorshihii Al-Shabaab looga saaray inta badan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe bishii Agoosto ee sanadkii 2022-kii. Si kastaba, xeeladan cusub ee dowladda ay adeegsan doonto ayaa lagu wadaa inay kaalin muuqata ka qaadato dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka si loogu gudbo kan xiga oo ay qayb ka noqonayaan, sida dowladdu ay sheegtay, ciidamo ka mid ah howlgalka ATMIS ee ka socda dalalka dowladaha Kenya, Burundi, Uganda, Etoobiya iyo qaar kaloo badan. Lama oga waxaa iska bedeli doona dagaalka goosgooska ah ee qaybo ka mida dalka ka socda.